Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxa ay noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, hadday tahay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa oo markaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Iiraan oo caawa war soo saartay ku saabsan dhoolatuskii ay sida wada jirkaa u samaynayeen iyaga iyo Ruushka iyo Shiinaha, wakhtiga rasmiga ee uu dhici doono oo wax laga beddelay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan sheekada iyana idinkaga soo gudbin doonaa iyo xaaladdu sida ay tahay. Wadahadallo ayaa socda oo aad u xoog badan, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Iiraan oo telefoonka ku hadlay, wafdi ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Qatar oo tegay magaalada Tahraan, caasimadda Iiraan. Waxay kulan muhiima la qaateen Cali Larijani oo ah ninka dhowaan la soo kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wixii uu kala soo laabtay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaanu iyana wararkii ugu dambeeyey idiinsoo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa xaaladda magaalada Gaza sida ay tahay, iyadoo maanta Israa'iil ay xasuuq cusub ka geysatay halkaas. Maxaa laga yidhi? Iyo sidoo kale gargaar ay iska aruuriyeen dadka Turkiga ah oo loogu talagalay carruurta reer Gaza oo laga soo qaadayo waddanka Turkiga. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa, asxaabay. Inta aan ku jirno wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa. Weliba waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan ayaa caawa si rasmiya u sheegtay inay wax iska beddeleen hawshii loogu talagalay dhoolatuska inay wadajir u sameeyaan iyaga iyo Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba maxaa isbedelay? Iiraanse berito oo Axada iyada keligeed ma samayn doontaa dhoolatuskii la isticmaalayay rasaasta nool nool? Goormayse Ruushka iyo Shiinuhu kusoo biiri doonaan dhoolatuska? Haddaba arrimahaasoo dhan caawa wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay wakhtiga la samaynayo dhoolatuska dhinaca badda oo ay si wada jira u samaynayeen Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay caawa wakaaladda wararka u faafisa dalka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa waxay si rasmiya u sheegtay dhoolatuskii wadajirka ahaa ee ay samaynayeen.